Halkan aan taagannahay waa masjidkii Cumar bin Khataab oo saad ogtihiin macnaha maaragtay qaraxyadii dhib ka soo gaadhay oo ku burburay.
Daawadayaal, halkaan aan ku suganahay waa isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan masaajidka loo yaqaano Cumar bin Khadaab. Sidoo kalena dadkay u gura og yihiin masaajidka Sheekh Alcabdulxay oo markaasi dhinaca ku haya wasaaradda waxbarashada. Masaajidkan oo ka mid ah masaajidada ugu waaweyn magaalada Muqdisho oo markaasi dad fara badan ay ku tukan jireen, waxaa saameeyey qaraxii xoogganaay sabtigii lasoo dhaafay, sabtigii ka horreeyey ka dhacay magaalada Muqdisho. Masjidka ayaa markaasi ka mid noqday goobaha aadka u burburay, waxaana gaaray khasaaro weyn. Waxaan markaasi idiin soo gudbin doonaa qaybaha markaasi masaajidka uu ka kooban yahay, sida ay wax u gaareen, inagoo markaasi ka bilaabi doono dabaqa ugu hooseeyo ilaa markaas aan ka gaarno kan ugu koreeyo. Waxaan soo gaarnay qaybtii koowaad ee masjidka oo ka kooban saddex dabaq. Qaybtan waa qeybaha markaasi uu masaajidka uu ka kooban yahay oo dadka ugu badan ay ku tukadaan. Waxaana markaasi soo gaaray khasaare aad waaweyn. Gebi ahaanba sidaa arkaysaan daaqadaha ayay waxay noqdeen kuwo burburay. Waxaana sidoo kale masjidka soo buux dhaafiyey markii uu qarax u dhacay dad markaasi qaba dhaawacyo kala duwan. Waxaana masaajidka gebi ahaanba uu noqday mid wada dhiiga, waxaana la qaaday markaasi rooggii masaajidka yaalay ee dadku markaasi ay ku tukan jireen. Imaamka masaajidka Sheekh Maxamed Budul ayaa markaasi Goobjoog la hadlay balse qaybtan wax u gaareen.
Halkan aan taagannahay waa masjidkii Cumar bin Khataab oo saad ogtihiin macnaha maaragtay qaraxyadii dhib ka soo gaadhay oo ku burburay. Awalan waxaan tacsiyeynaynaa jamaacadii masaajidka ee macnaha maaragtay dad badan ay dhinteen ayaan u tacsiyeynaynaa. Allah u naxariisto, jannadii Allah ka waraabiyo. Waxaan u ducaynaynaa intii dhaawacantay ee macnaha jamaacada masaajidka iyo muslimiintaba ka mid ahayd, iyagana Allah caafiyo, caafimaad ayaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala deg dega. Intaa ka bacdi dadkii macnaha maarata khasaaruhu soo gaadhay hantiyeed, ayagana waxaan leenahay bedel khayr qaba Allah idin siiyo. Intaa ka bacdi waa Goobjoog TV-gii adeecadda noo yimid, masaajidka noogu soo booqday. Soo dhowaada. Qaybtan hadda ujeedaan waa qaybta koobaad oo masaajidka. Kolley insha Allahu tacaala wakhtigan hadda la joogo dhib badan baa yaallo oo dhaawacii iyo dhimashadii baa taalla, laakiin waxaan idinku xurmaynaynaa oo idinku soo dhowaynaynaa inaad duubitaanka macnaha duuban kartaan masaajidka, ilaanay laba kala laho oo annagii idinka uu naga dhexeeyaa, waa beyd Ilaahay waaye. Soo dhowaada. Masjidka markuu dhibku dhacay runtii dad badan oo dhaawaca ayaa soo galay. Waad arteen meesha laga soo galahay dhiigga badan ee daadsan, iyo waad arteen gogoshii masaajidka taallay way duuban tahay oo waa la laabay. Qaybahan dhan iyaga waaye, xagga dhan bay ku duuban tahay ayadana macnaha maarata waad aragtaan oo ishiina idin macallin ah. Marka qaybtan waa qaybta koobaad. Soo dhowaada Goobjoog TV iyo macnaha maarata raadiyaha labaduba waad duuban kartaan. Dabaqan waa dabaqii koobaad, midka labaad ilaa midka saddexaad way idin furan tahay inaad duubataan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Daawadayaal, weli qaybihii kala duwanaay ee masjidka ayaanu ku guda jirnaa. Haatan qaybta ugu dambeysay ee dabaqa saddexaad ayaan soo gaarnay. Waxaan markaas masaajidka marka la fiiriyo saddexda qayb uu ka kooban yahay, waxaa soo gaaray khasaare iskugu mid ah, walow markaasi qaybaha kore ay yihiin kuwa ugu daran marka la fiiriyo sida uu u burburay. Qaybahan hoose o dhan sida ujeediin waxaa markaasi daadsan albaabyadii laga soo galayay masjidka iyo sidoo kale maraayadihii ayaa gebi ahaan dhulka kusoo daatay. Masaajidka Cumar bin Khadaab ee markaasi kaabiga ku hayo wasaaradda waxbarashada ee ku taalo Soobe waxaa markaasi aad u saameeyey sidaas soo daawateenba qaraxii ka dhacay 29-kii bishii aan soo dhaafnay Oktoobar magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxauna ku yeeshay markaasi saameyn aad u weyn. Masjidka ayaana weli markaasi aana lagu sameynin wax dayactira. Haatan waxaa markaasi aan gaari doonaa qayb markaasi wax lagu barto oo dadka wax lagu bari jiray. Hadda waxaan soo gaarnay qaybtii markaas ugu dambeysay oo ahayd qayb markaasi madrasa oo wax lagu bari jiray. Sida noola sheegay, waxaa markaas lagu bari jiray qur-aanka, sidoo kale maadooyinka markaasi culumta asaasiga ee diinta Islaamka. Sidaa ujeedan meesha waxa ay noqotay meel aad u burburtay, waxaana markaas ay u eg tahaba inay tahay meesha ugu daran masaajidka. Balse nasiib wanaag xilliga qarax uu dhacayay waxaa markaas naloo sheegay ardada in fasax ay ku maqnaayeen, maadaama xilligaas ahayd xilli qado oo duhur kadib oo qarax u dhacay. Meesha sidaa ujeedaan daawadayaal waa qaybtii madrasada, aad ayay u burbursan tahay. Ugu yaraan markaasi ilaa 7 qol ilaa 6 qol ayay ka kooban tahay, waxaana markaas gebi ahaanba ay noqotay mid aad u burburtay. Innagoo weliba markaasi aan hore usii socon doono si markaasi aan usoo gudbino sida markaas xaaladda caadiga ay ka noqotay goobtani. Wagaag dhegeystayaal, waa ujeedin halkan waa qayb ka mid ah fasalada Siday u burburtana waa markaasi waa si aad markaas u weyn. Miraayadaha iyo albaabadii iyo gebi ahaanba daaqadihii ayaa soo daatay. Waxaana halkan soo gaaray khasaare markaasi aad u weyn. Masaajidka marka la fiiriyo, inkastoo khasaaruhu aad u soo gaaray, laakiin madrasada oo ahayd meel markaasi dadku iskugu imaan jireen waxna lagu bari jiray ayaa noqotay mid gebi ahaanba aad u burburtay. Kusoo wada duubay qaraxii xoogganay ee 29-kii Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Isgoyska Soobe, ayaa burburiyey hanti fara badan, dad fara badanna waa ay ku dhinteen, halka dhaawacyo waaweyn oo halis ahna oo u geystay dad haatan isbitaalada jiifa. Soobe markaas soo martid, waxaa markaas arkaysaa goobihii dumay ee ganacsiga oo dib loo dayactirayo, laakiin masjidkan Cumar bin Khadaab, loona yaqaana masjidka Sheekh Cabdulxayi ee kaabiga ku hayay wasaaradda waxbarashada, kama socdaan wax dayactir ah, maadaama aan weli dadkii mas-uulka ka ahay ee imaamyadii iyo weliba dadkii sidoo kale masaajidka maamulayey ay ku mashquulsan yihiin, sida ay noo sheegeen, dhaawacyadii iyo sidoo kale saameyntii qaraxu uu reebay. Wuxuuna masjidkan u baahan yahay in markaasi lasoo garab istaago oo lagu bilaabo dayactir. Wuxuuna markaasi ka mid yahay masaajidda markaasi lagu jecel yahay magaalada Muqdisho. Xilliyada Jimcada masjidkan wuxuu markaas noqdaa mid aad loo u buuxu dhaafo oo markaas noqdo mid aad markaa la fiiriyo dadku ay u yimaadaan, waxaana looga yimaadaa degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Liibaan Cabdi Warsame, Goobjoog.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.